Waxaan ahay bes aaba Soomaaliyeedaan ahay. Canugaas yar ayaa iga xanuunsan. Waxaa 24 sac sidaasaan u wadwadnaa, meel kasta aan u wadnaa. Soomaalinimo hadday jirto in nagalala qayb qaataan u baahanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xaalad xaalad baa ka daran, xaalad xaalad baa ka daran. Maanta waxaan ka soo warrami doonaa xaalad u baahan ka jawaabid deg deg ah. Wiilkaas yar ee u jeediyey Shaafici oo oynayo oo xanuunsan, wuxuu la oynaya waa xanuun haayo ee ku dhegan, aad ugu dhegan. Wuxuu xanuunka ka haya waxa waa halka xubinta taranka iyo waxaa isdhex galay kaadi haysti ayaa isdhex gashay. Xaaladaas ayuuna ku sugan yahay walaalkan saqiirkan yar ee Soomaaliyeed. Labada waarid ee dhalay, Maslax iyo Maryan, waa waalidka dhalay hadda gacanta ku hayo. Maanta ayagu uma awoodaan inay geeyaan goob caafimaad ama maanta ay geeyaan dhakhtar, laakiin awoodda ayaa u diiday taasi. Waa qoys la daaladhacaya noloshii, xaaladda qoyska la daaladhacayo, xaaladii guriga. Laakiin wiilkooda yar Shaafici wuxuu xanuunsan yahay muddo 3 sano ah, wayna awoodi waayeen maanta goob caafimaad ay geeyaan. Maanta waxay codsanayaan walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta ah, in lasoo caawiyo, lasoo garab istaago wiilkaasi yar si loo gey lahay goob caafimaad. Ilaahay baan kugu dhaarana, Ilaahay baan kugu dhaarana, cunugaas yar ee xanuunsan ee danta yar ee qoyska danta yar ka soo jeedo, maanta wiilkaada ama gabartaada hadday maanta xanuun haayo, saa ula weli waa aragtay walaal. Dar Ilaahay aan ku caawino wiilkan yar, aan ku geyno goob caafimaad. Waa wiil yaroo saqiir ah oon maanta xabo kala ogeyn, laakiin xanuunka haayo habeeni maalin ehelkiisu ay la saaxan karin. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi gacan naga siisiin sida Soomaali weyney, sida wiilkan yar loo gey lahay goob caafimaad, loo caawin lahay, halkaas wax loogu qaban lahay. Maanta wuxuu ehelkiisa dalbanayaan in la geeyo goob caafimaad, halkaasi lagu soo daaweeyo. Ilaahay baa daawo bixiyo, annagana waxaan ku daraynaa in lasoo caawiyo insha Allah. Wuxuu la oynaa waa xanuun ku dhegan halkaas, kaada haysta ayaa banaanka taalo, laakiin waanay tusi lahaynay. Waxaa diidaya qaynuunka ayaa noo diidaya in warbixinta qaybta Facebook ayaa nagula ganaaxa, laakiin sooma gudbi karno. Waxaan igu tusi doonaa qaybta Telegramka, igu tusi doonaa sawirada. Marka xaaladuu ku sugan yahay waa xaalad aad u adag. Halka kaada haysta iyo xubintii taranka ayaa isdhex gashay, halkaas ayay gudihii kaadida uu kasoo daynaa. Marka wuxuu u baahan yahay qaliin, wuxuu u baahan yahay caawinaad. Marka waxaan codsanaynaa muuqaalka si toos nilama tusi karo, waxaan igu tusi doonaa sawirada ama muuqaalka Telegramka igu tusi doonaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, Telegramkaasaana fiirsan doontin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa walaalaha Soomaalida nagu xiran, maanta garab ayaa ni weydiisanayaa Maslax iyo Sahro Maryan. Maanta waxay ni weydiisanaan garab ay ni weydiisanaan, Soomaalinimo aan ku caawino. Maanta aan u istaagno qoyskan siday maanta wiilkooda yar ugu heli lahay gargaar caafimaad. Adigay daawanaya, waxaan kaa codsanaa haddaa muuqaalka bilow dhammaad nala joogtay, noo gudbi oo noo sii share garay insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, warbixinta Shaafici Yare.
Marka in naloo caawiyaan rabnaa canugaas, meesha nalagala qayb qaato qaybta taranka iyo qaybta kaadida ay ka soo baxayso. Meel kaadiburtaa bannaanka ka taallo, guskiina kaadida kama soo baxaysa, meel ka hooseysa ay ka soo baxaysaa. Dhakhtaraan u baahannahay. Soomaali wixii oo muslimiin ah ama walaalahayna inay wax nagala qayb qaataanaan u baahannahaan rabnaa. Ninkii ila soo xiriiraya, lambarkan aan wataa furaha waa 5619862. Habeenka ma hurdo, maalinka ma hurdo, 24 sac sidaasaan u wadwadnaa, meel kasta aan u wadnaa. Soomaalinimo hadday jirto in nagalala qayb qaataan u baahanaa. Waxay walaalahayna Soomaaliya ah maantana soo caawiyo, nagala soo xiriira lambarkaasna, ha nagala soo xiriira intiina caawinayso ama wax nala qabanayso. Walaalahayna Soomaaliya, maanta adikan adin hoos joognaa, inaa wax nagala qabataana rabnaa. Awood aan wax aan waxu ahay aan ku baxsana ama wax aan ku daaweysanana ma hayno. Intaasaan rabnaa inaa nagalala qayb qaata hadduu Allah yiraahdo.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in wiilkaan liigeeya takhtar. Waxaan haastana ma lahan oon awoodo in li caawiyaan rabaa. Wixii muslimiinna inay i caawiyaanaan rabaa, wixii wax igu tari karo. Hooyo Soomaaliyeed, waxaan haasta ma lahan, in li caawiyaan rabaa. Cunugan saas 24 saac iiga ooynaa. In wixii muslimiinna inay i caawiyaanaan rabaa. Xanuuna ku dhegan.